Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Guddoomiyaha gobolka, taliyaha xigeenka labaad ee ciidanka biliiska, Jenaraal Daahir Cali Wacays ama sarreeye guudda Daahir Cali Wacays, taliyaha ciidanka birmadka, Jenaraal Maxamed Axmed Tiir, Cabdi Axmed Tiir, maayir ku-xigeenka ahna kusumii maayirka maanta, Yaasiin Cabdisalaan oo UNDP da ka socda, Maxamed oo UNDP da ka socda, injineerka UNDP da, hoggaanka dhiska ee biliiska, hoggaan ku-xigeenka dhiska biliiska, dhammaan saraakiisha ciidamada booliska, taliyaha qaybta, taliya xigeenka qaybta, dhammaan iyo ciidamada faraha badan ee halkan joogaba iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waa maalin weyn, waa micraaj nebigii, waa maalin xalay waxay ahayd habeenkii qaaliga ahaa ee salaadda Ilaahay la soo dejiyey. Waxa maanta aynu nasiib u yeelannay in iyadoo maanta ay tahay maalin nasasho, maalin islaamka oo dhan farxad u ah, maalin xalay oo kale ay soo degtay hadiyaddii u qaalisanayd ee xagga sare ka timi, loona soo dhiibay rasuulkeenni qaaliga ahaa sala allahu calayhi wasallam. Waxaan idinka codsanayaa in nebiga lagu wada salliyo marka u horraysa. Allahuma salli wasallam baarik caleyh. Salligaa nebiga ka bacdi, maanta haddaba iyadoo maalintaa weynee fasaxaa, waxay ka fiirsan weyday in aannu qaranka u shaqayno oo aannu maanta laba saldhig dhagax dhigno. Labadaa saldhig oo runtii ka mid ah siddeed saldhig oo ay iska kaashadeen haayadda UNDP iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta waa markii u horraysay ee guddiga qandaraasyada qaranka ay soo mariyaan haayadda UNDP qandaraasyada ay bixinayso. Runtii waa korriin, waxa weeye waayo aragnimo, waa tadawar iyo horumar xaggan qaranku ugu sii tallaabsaday xagga horumarka. Markay sidaa tahay, waxaa jirta haddaba waxaa labadan saldhig oo ka mid ah saldhigyada badan aynu dhagax dhigi doonno ee siddeeddaa saldhiga, waxaa magaaladan ama gobolkan Awdal magaalo madaxdiisa Boorame ayaa nasiib u heshay oo uu midikan yahay, midna aynu mar dhow tegi doonno. Waxaa jirta waxaa dhisaya haddaba oo meeshaa dhisaaya ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo wakiilkay uu ag taagay hoggaankii dhiska iyo hoggaan ku-xigeenkii dhiskuba. Waxaa jirta hore waxaa ciidamada qaranka horumarka ay gaadheen. Waxaa ogtiin in ciidanka qaranka ama milatarigu uu dhisaayo aqalka ama fooqa ugu dheer caasimadda Hargeysa ee muusiyamka oo ay gacanta ku hayaan milatarigu, qaybtiisa dhiska ee milatariga qaranku, halkay saldhigyadanna iminka ay ku guulaysteen inay dhisayaan ciidanka boolisku. Waxaa mahaddaa iskale Ilaahay marka u horraysa. Qarankani wuxuu ku tallaabsaday horumar. Waxaasoo horumarana hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waxaasoo horumari noqonaya legasigiisa. Runtii tadawarkaa faraha badan iyo horumarkaa faraha badanna uu ka socdo qaranka. Waxa aynu ogni oo aan la qaybsanaynaa dhibta abaaraha ka jira waddanka. Haddana waxaa ka war haysaan xukuumaddu in ay iminka madaxweyne ku-xigeenkii uu marayo gobollada arkayseen iyo tiimkii guddidii uu madaxweynuhu u xil saaray oo ay u gurmanayso xukuumaddani abaarihii. Haddana iyadoo gacanna ku gurmanaysa oo dadkeedii tabaalaysnaa iyo abaarihii ugu gurmanaysaa, ayaa haddana gacantii labaad xukuumaddan uu amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in baahiyihii aasaasiga ahana ay barbar socdaan oo qarankani wax allaaliya wixii kale loo baahnaa inaan isdhigan, oo hadday saldhigyadii tahay iyo hadday horumarradii faraha badnaayee kale tahayba uu qarankani wadayaa. Waxaa arki doontaan wiigagga soo socda qandaraasyo badan oo kaloo qarankan lagu guulaysanayo haddii Ilaahayda qaybtii horumarkaynu u tallawnay. Waxaan leeyahay ha la adkaysto, dhammaan Somaliland ha isku duubnaato insha Allahu tacaala. Waxay naga maqannaa waa ictiraafkiina waynu heli. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu roob qayb roob uu Ilaahayna siiyo raxmad. Runtii Ilaahayna raxmad hayna siiyo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa in siddeedda saldhig qaybta uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bixiye mooye, qaybta ay UNDP bixisay waxaa lacagtaa laga keenay Yurubiya Yuunyanka iyo Sweden, oo xagga lacagta ay ku kala duwan yihiin aanay ka midoobin.
Sweden way ku jirtaa Midowga Yurub, laakiin xagga lacagta kamay midoobin. Swedhenna gaar bay u soo bixisay, AU-ga kalena gaar buu u soo bixiyey, inta kalena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa bixiyey. Saldhigganna waa kii koowaad, saldhiggii labaad baynu isagana soo dhagax dhigi doonnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaanay halkaasi si rasmiya uga dhagax dhigeen saldhig boolis oo halkaasi laga hirgelin doono. Waxaa iska kaashan doona hirgelinta saldhigani boolis xukuumadda Somaliland iyo hay-adda UNDP. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, hogaanka dhiska ee ciidanka booliska Somaliland, saraakiil ka socotay hay-adda UNDP, taliyaha qaybta booliska.
Aanu maanta dhagax dhigayno saldhig weyn oo casriya oo aannu ka dhagax dhigayno degmada Balligubadle oo ah caasimadda gobolka Hawd. Runtii halkaasoo ay la mid tahay kuwii aannu shalayba ka dhagax dhignay degmada Boorami, oo halkaan aanu shalay laba saldhig ka dhagax dhignay, Wajaalana aanu mid ka dhagax dhignay, kii afraadna uu ka yahay. Waxaasoo dhammina ay yihiin horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsanayo. Horumarkaasuu mar walba hormoodu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iska kaashaday horumarka siddeeddaa saldhig ee maalinba meel laga dhagax dhigaayo. Dhagaxdhig qudhaata maaha, waa dhismihiioo socda. Siduu hoggaankaa dhiska ciidanku sheegay, berri toola halkan la bilaabayaa. Shalay toole dhabarkayaga annagoo halkan ka dhagax dhignay ayaa haddana dhabarkayaga hawshu ka socotay. Kanna berri toolaa la bilaabaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sida runta ah, saldhigani maaha wixii ugu horreeyay aanu ka qabanno haddaan UNDP nahay degmada Balligubadle. Wada shaqayn hore waanu lahayn. Dhaamkanbaa UNDP baa dhistay degmada Balligubadle ku yaalla weyn. Saldhiguna wuxuu ka mid yihiin wada shaqaynta aanu la qabanaynay deegaanka amaba dalka. Sida runta ana, saldhigani wuxuu ka mid yahay sideed saldhig, siduu sheegay taliyaha hoggaanka dhismuhu, oo mashruuc sanadkan laga fulinayo dalka oo dhan. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo suurageliyey Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa suurageliyay inay inoo suurto gasho. Talabaad, waxaa aad iyo aad shaqadaa noogala qayb qaatay oo aan wada shaqayn fiican leenahay oo soo diyaariyey hawshan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Socdaal baanu ku jirnay ilaa shalay ilaa doraato. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guud ee guddida qandaraasyada qaranka. Socdaalkaa shalayto waxaanu soo dhagax dhignay Boorame oonu laba saldhig ka soo dhagax dhignay. Haddana waxaan u baxnay Wajaale oonu iyadana hal saldhig ka soo dhagax dhignay. Saakana alxamdulilah waanaga halkan soo gaadhnay. Waa mashruucani waa mashruuc ballaadhan oo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan loo galay, in badanna soo soconayey. Maasha Allah tabaaraka, Ilaahay wuxuu qadaray inuu imika mashruucaasi dhammaado.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd iyo xubno kale oo dhammaantood soo dhoweeyey dhagaxdhigga saldhigani booliis ee laga dhagax dhigay degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay, gaar ahaana hay-adda maalgelinaysa Midowga Yurub iyo Denmarkba. Aad iyo aad baad, Sweden, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Cabdicasiiso isaguna maanta qayb ka ah. Daawal waxaan ku ogeyn dowladda hoosaan ku naqaanay Cabdicasiiso dowladdii dhexa ka mid noqday. Kusoo dhowow baan leenahay magaaladii. Kolley horumarkaa unbaad ka qayb noqonaysaa adiguna.
Wafdidan noogu yimi maanta dhismaha saldhigga degmada Balligubadle oo runtii aad iyo aad ugu baahnaa. Markaa waa meel aad iyo aad ugu baahnayd dhismaheeda. Saldhiggu waa saldhiggii Ingiriisku u dhisay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Runtii maanta waxaa noo sharafa inaannu joogno saldhiggan cusub ee maanta la dhagax dhigaayo, ee laga dhagax dhigaayo degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Runtii waxay noo tahay sharaf weyn tiyo maanta aanu u taagannahay kolley mashruucan qiimaha leh ee lagu kordhinayo saldhiggii hore ee degmada Balligubadle.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Balligubadle. Farxad bay noo tahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba eed noo dhagax dhigtaan. Baahi weyn baanu u qabnay in naloo dhagax dhigo ama naloo dhiso dhismo heer qaran ah oo saldhiga.
Dhismayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay gobolka Sanaag, waxaanay halkaasi ka dhagax dhigeen laba saldhig oo cusub oo laga hirgelin doono degmada Ceerigaabo. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sheegay in labadan saldhig ka qayb qaadan doonaan horumarinta iyo koruqaadista amniga.
Waxaasoo dhammi waxay yihiin tadawarka ay wada qabanayaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNDP. Ma qabanaysa dhismayaasha saldhigyadan keligeed hay-addu, waxa la shuraako wax la qabanaysa oo lacagta wax ka bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halka iyadana aan u mahadnaqaayo labada waddan ee soo mariyey hay-adda UNDP oo waddanka Sweden iyo waddamada isu tegay ee Yurub iyo Unionka ee Midowga Yuruba, labadaasaa soo mariya lacagta 80 saldhig runtii, oo iyagana aan uga mahadnaqayo. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa barasaabka haddii Ilaahay idhaa. Kan baynu dhagax dhigaynaa, kii kalena waa inoo hadhay. Xukuumaddan uu hogaaminayo ina Biixi diyaaruma aha yooyootan. Haddii la dhaliilo waxay kaga jawaabtaa waxqabad dadka ay dhibaatadu gaadhay runtii, oo labadeeda wafdigan anigu aan hogaaminayaana aanu horumarkan ka wadno gobolladii oonu marayno, kii uu madaxweyne ku-xigeenka dalku hogaaminaya wasiiradu la socdeenna ay iyaguna taakulayntii abaarta ay wadaan, oo gacanna dawladdu ay dadkii kor ugu qaadayso, gacanna ay ku waddo dawladdu.
Guddida qandaraasyada qaranka inala joogay isagana Alla kaa farxiya Cabdicasiis, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socota hay-adda UNDP iyo madax kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda qandaraasyada qaranka, taliyahayga ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda UNDP, cid kastoo ka qayb qaadatay inuu suuro gasho in ay laba saldhig maanta laga dhagax dhigo gobolka Ceerigaabo. Waannu uga mahad celinaynaa buluus ahaan.
Mudda hadalkanu soo socday inaannu dhul diyaarinno in saldhigyo la dhisayo, way noo suuro gashay, waa sii diyaarinay, waa naga guddoomaysaan. Waxaan rajaynayaa laba saldhigoo wax anfaca oo labada dhinac magaalada aan ugu talagallay, qaar kale aanu sii baahannahay.
Runtiina maaha wixii ugu horreeyey aan ka qabanno gobolka amaba dalkaba, waxyaalo kaloo badanna waan ka qabannay. Insha Allahu mana noqon doonto wixii ugu dambeeyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, anuu magaca hay-adda ku hadlayaa, wasaaradda arrimaha gudaha oo aan wada shaqayn ka leenahay mashruucan, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska oo iyagu u qorsheeyey sidaas, nagalana shaqaynaya mashruuca ilaa bilowgiisa ilaa iminkana nagala shaqeyn, wada shaqayn fiican oonu leenahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maayarka magaalada Ceerigaabo oo isaguna ka qayb qaatay sidii loo heli lahaa, iyo dowladda hoose ee Ceerigaabo, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaheeda deegaankaba, sidii ay nooga caawiyaan sidii loogu heli lahaa dhulka looga dhisayo saldhigyadaas iyo qaybta fiican ay ka qaateen. Waxaana ka rajaynaynaa inta kalena inay ka qayb qaataan.